Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2022, waxaa ka dhacay Gaalkacyo dhacdo aada u xanuun badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay ahayd aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu carruur ka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel uu ku dilay. Isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay. Nabaro badan baa ku yaalla oo mididaasi u geysatay. Aabbahaas magaciisa waxaa yidhahdaa Axmed Maxamed Faarax bin Cali Waashe. Waxaa kalifay ciidanka booliska baaritaan ay sameeyeen, waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamradu. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilahay wax fiican ku sababa, laakiin shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii ku dilay ayuu dusha uga xiray. Dabadeedna wuxuu isagu seexday qol ku dheggan oo saaka boolisku isagoo halkaa jiifa, caagad khamra ay ku jirtana ag taallo, ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushnimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagoo gacantiisa ku dilo. Waa arrin runtii na tusaysa saameynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha, khaasatan cabitaanka khamrada loo yaqaano. Marka waxaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan gobolka Mudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo inay nagala qayb qaataan dabargoynta isticmaalka maandooriyahaas, si aynu u badbaadno una kala badbaadno. Waxaanu garoorsannahay kiisaska ugu tiro badan oo dilalka ah ama dhaawacyada ah ama rabshadaha wata oo ka dhaca degmada Gaalkacyo inay saldhig u yihiin dad isticmaalay maandooriya. Dhammaan dilalka hadda miiska saaran oo maxkamaduhu ay xukumeen oo ciidanku ay la tacaalayaan waxay salka ku hayaan 90% waxa weeye waa dad isticmaalay maandooriya. Dadka gaadiidka dhacaya waa dad maandooriya isticmaalay, dadka dhaawacaya waa dadka noocaas ah. Marka waxaan rabnaa dadweynaha inay garab nagu siiyaan, nagala qayb qaataan isticmaalka maandooriyaha. Dadka isticmaalaya dagaalka aan kula jirno inay qaybtooda qaataan si loo helo badqabka bulshada. Bulsho caafimaad qaba oo isnabadgelisa oo sharcigu ka shaqeeyo waxaa suurto gelin karta annagoo meel uga soo wada jeesana qofka isticmaalaya maandooriyaha. Waxaa dhacda in qof isticmaalaya maandooriye ama lagu qabtay, gaarigii la qabtay iyo hubkii la qabtay, ay odayaal beeleed ay daba socdaan oo u dacwoonayaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan uga nasteexayno odayaasha. Waxaan ka codsanaynaa in ay garab ku siiyaan dowladda Puntland. Arrintaas waxaa weeye qeyb inay ka qaataan baan codsanaynaa, waayo waxay badbaadinaysaa bulshadii. Haddii aanan arrintaa meel uga soo wada jeesan oo dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug aan wada shaqeyno, aan lagala shaqaynin la dagaalanka maandooriyaha, waxaa dhici doonta midda maanta dhacday oo kaleeto, in aabe uu gacantiisa ku dilo ilmihii isaguu dhalay, ama uu xaaskiisii gacantiisa ku dilo, ama uu qof kale oo bulshada macno u leh uu gacantiisa ku dilo. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu meel uga soo wada jeesano. Ciidanka ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, howlgallo ballaaran buu awal hore u waday, haddana kuwo cusub buu ka shaqaynayaa. Waxaan rabnaa howlgalladaas inaad qayb ka qaataan, qayb laga noqdo. Waxaan codsanaynaa odayaashu inay ka haraan gaadiidka khamrada lagu qabtay iyo qoryaha khamrada lagu qabtay iyo wiilasha iyadoo khamraysan la qabtay ama khamradii ka ganacsanaya ama dalka soo gelinaya. Taas aada iyo aad baan ugu celcelinayaa odayaasha sharafta leh oo aan aada u ixtiraamayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daba haraan. Dowladda Puntlandna go'aan bay qaadatay gaarigii khamro lagu qabto inay dowladdu la wareegto, qorigii khamro lagu difaacayay inay dowladdu la wareegto, qofkii khamro isagoo sida la qabtay ama cabayana go'aan cad bay dowladdu ka qaadatay.
Xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland dib u eegidda ku samaysay, go'aamo ad adag iyo xukumo ad adag baa ka dhici doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan ka mahad celinayaa inta badan ee bulshada ka mid ah ee nala shaqaysa, amniga nagala shaqaysa, la dagaalanka maandooriyaha nagala shaqaysa. Gaalkacyo maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2 sano ka hor amnigeedu siduu ahaa ma aha. Waxaanu aaminsannahay Al-Shabaabkii markaanu uga adkaanay bastooladihii iyo qaraxyadii iyo waxay samayn jireen, xeelad kaloo isticmaalaan ba ka dhigteen inay maandooriyaha, dhallinyarada maandooriyaha isticmaalaysa ay fududeeyaan. Waxaan ognahay khamrada Gaalkacyo qiimaha ay ku taallo inay 10 jibaar ka yar tahay qiimaha ay ku taallo dowladaha dariska naga ah oo warshadihii khamriga ku yaallaan. Arrintaas waxa weeye iskama isa dhicin. Dad baa maalgeliya khamrada, dad baa dalka keena, waxayna dad u keenayaan amnigii in khalkhal lagu geliyo, qiyamkii dadka in lagu baabi'iyo, in waxa weeye bulshadii dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda lagula diriro. Culimada waxaan rabnaa dagaalka la dagaalanka maandooriyaha inay doorkooda ka qaataan oo masaajidda uga hadlaan. Odayaasha waxaan rabnaa inay front line soo galaan, safka hore soo galaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.